Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan warbaahinta Iftiin TV. Waxaa khadka si toosa ugaga jira waddanka Ingiriiska ama dalka UK ee Boqortooyada Ingiriiska musharax xildhibaan, siyaasi, aqoon-yahan ka soo jeeda gobollada galbeedka oo ku sugan kana hadla siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda caalamka, Caynaashe Maxamed Xasan Laacdheere. Caynaashe, ku soo dhowo warbaahinta Iftiin TV.
Aad baan ku salaamaya muxuu dadka la dhegeysan doona oo warbaahinta Iftin TV ka tirsan iyo dadka dhegeysan doona shacabka reer Somaliland. Waana salaamaya meel kasta ka joogtaan. Waa dhawaaya, walaal.
Xukuumadda Somaliland aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay iyo safar madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ku tegeen dalka Israa'iil, seed u aragtaa?
Waan salaamaya mar labaad, weliba khaasatan ala ku salaamaya weriye. Haddaan su-aasha usoo noqdo, aad baan ugu faraxsannahay waftigaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lixda gobol Somaliland kasoo jeeda. Waxaa la guul bay Somaliland maanta u tahay. Waxaa la socotaa waddankaana ku nool dalka UK, magaalada, weliba khaasatan magaalada London, caasimada dalka UK. Aad baan usoo dhaweynanaa shacabka reer Somaliland ku nool, aad baan ugu faraxsannahay. Waa taariikh Somaliland usoo gashay guusha. Waa ogtahay walaal, Somaliland dhowr iyo 35 sano iyo raadinaysa ictiraaf, si dib ula soo noqotay aqoonsigeeda Somaliland midoogii la midoobay Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya. Marka aad baan ugu faraxsanahay, guul bay noo tahay. Dadka siyaasiyiinaya oo dhahaya muxuu ahaa yuhuud baa sidaan, yuhuud baa leesh. Horta waxaan u sheegayaa dadkaas, kolley dadka yaqaan way yaqaanaa walaal, dadka aqoon waxaan u sheegaya waddanka Israel yihahdo waa waddan way kala duwan tahay iyada yuhuudda. Dadka yuhuudda waa waddankaana ku noolaa, yuhuud baa ku nool, waxaa ku nool Christian baa ku nool oo la dhaho gaalada, iyo muslim baa ku nool, iyo dad Buddhist oo Indiya oo aaminsan ilaahay aaminsaneenba oo sanam iyo balaayo aaminsan. Marka waddanka Israel waddankaasoo kale ka mid tahay. Waxaa ku nool wadda ilaa 2 milyan, ilaa 2 milyan bar baa lagu qiyaasa dadka muslimka ku nool oo ka tirsan baarlamaanka, ka tirsan xukuumadda Israel. Marka inay dadka saaraan weeyaan, laakiin waan soo dhaweynayna, guul bay noo tahay. Somalilandna maanta ictiraafkii dee adduunkana laga hadlaya, waddankii madaxweynihii saddexaad oo dal islaam ka socda oo tegay way noqonaysaa caasimadda Jerusalem.
Waan gartay.
Marka aad baan usoo dhaweynaya, walaal.
Waxaad ka mid ahayd dhowaan dad mas'uuliyiintii ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland dalka Ingiriiska munaasabaddii xuska 18-ka May. Su-aasha kale een rabo inaan ku weydiiyo, maadaama ka soo jeedo deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ama deegaanada galbeedka Somaliland, waxaa jira wasiiro ka tirsan Xamar oo faragelin ku hayay gobolka Awdal. Wasiirada maxaad iyaga fariin u diraysaa?
Walaal, haddaan ka hadlo Soomaaliya waa wadan la haysto, waa wadan muxuu ahaa ajnabi labaad ilaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 30,000 oo waxaa jooga ajnabi ciidan oo ka tirsan wadamahaas ka faqiirta iyaka oo xataa amnigooda ilaalin waaye. Waxaa ka mid ah wadamahan dee Africa oo hadday tahay Ghana, hadday tahay muxuu ahaa Uganda oo dee dictators ka haystaan, iyo waddanka Jabuuti oo dictator haysto. Marka Soomaaliya walaal, nimanka Soomaaliya, Xasan Sheekh loo aragtay dadkiisa maanta laynaya, madaxweyne Soomaaliya ma aha, waa madaxweyne reer aan ku qiyaasi karaa. De waxaa la de dadka haddii isweydiiyaan ku dhaho maxaa waxaa u leedahay, waxaa ka mid ah walaal maamul shantii maamul ka tirsanaa dowladda federal bay qaatay waxa la yihahdo. Horta Somaliland kama tirsano, laakiin iyaga federaalka xataa kuma heshiiyaan. Puntland baa muxuu ahaa, waa ogtay Puntland waxaa ka jira Puntland inay dhowrkii sano ugu dambeysay in la shaqeynaya maamulka Xasan. Jubbaland baa ka mid ah, ciidan buu u diray, weer buu ku qaaday. Waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed oo dadku u yaqaanaan South West. Marka wax Soomaaliya ma jiro. Kuwaa dee wasiiraha ka tirsan gobolka, kasoo jeeda gobolka Awdal ama gobolka galbeedka Somaliland, walaal, niman wadan magaalada u dhashay maaha, waa niman Xamar ku dhashay. Reerahaas baa dhalay, Hawiyaa dhalay. Marka nimankaas niyo wax kama qaadan kara gobolka, laakiin waa la xisaabitami doonaa. Berigooda waa oga waxay ka sameeyeen gobolka, dhalinyaro badan inta lacag siiyeen, dhalinyarta hadda iska shaqa la'aan tahay oo muxuu ahaa oo dee dhalinyaradooda aqligooda buuxin.
Dhalinyaro dhaawacay qaadeen, bal ka war hadda arrintaas, dhalinyaro ku dhaawacmay mudaharaadkii lagaga soo horjeeday xafladdii buugga Xeer Ciise.
Walaa siyaasad bay ahayd. Xukuumadda Somaliland waa ogtahay magtii hortay bixisay. Horta anoo aad uga xun arrinkaas beriga ka dhacay oo dee muxuu ahaa xukuumadda Somaliland iyadana ka raalgelin ka bixisay madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka, anoo dee aad uga xumaa oo dadkii oo dowladda xataa ku dhaliilay caynaanshahaan iyo siyaasi ee kasoo jeeda galbeedka. Laakiin xukuumadda markii dambe magti way bixisay, raalgelin bay bixisay, qaladna u dhac biniaadamka qalad u galaa. Laakiin Soomaaliya walaal waxay ka watay siyaasad bay ka watay, hal qof bay qaaday. Xukuumadda Somaliland waxaa la socota intaasoo qof ay dhaawac geysay Etoobiya, muxuu ahaa Imaaraadka geysay, Hargeysa lagu daaweeyey, lagu dhaawacii. Anoo dadkii ka dhintay tacsina xagga uga diray malaba maalin hore, beri horena uga diray tacsi.
Soomaaliya dee munaafiqnimay keed walaal. Hal qof bay qaaday, halkii qof bay bubuumisay ku yaroo wasiir ayuu. Haddana waa ogtahay Soomaaliya xukuumadihii ka horeeyay Xasan Sheekh dee xil fiican bay ree Awdal ka qaban jireen. Magal galbeedka Soomaaliya haddii noqoto dadka deegaanka dega Awdal iyo Salal iyo Gabiley, xil fiican bay ka qaban jireen. Haddaanu aaminsan horta Soomaali weyn wax la yihahdo, laakiin ma Xasan Sheekh siduu yimid, Xasan Sheekh ree Awdal ula dagaalay. Waxaa la socotaa inuu reer ka tirsan deegaanaha dega oo dee oo aan ugu badnayn oo inuu magacaabo maamul goboleed oo intuu lacag siiyey isaga Ismaaciil Geele ee ka shaqeeya inay Somaliland kala jiraan, galbeedka Somaliland ay ku biiriyaan, Jabuuti lagu daro. Marka waxaas dhan Xasan Sheekh waa la socdaa wuxuu sameynayay.
Faragelinta dhulka Gadabuursi ee Saylac, Xasan Sheekh baa gacan kula jira.
Xasan Sheekh baa kulacan kula jira, laakiin nin kan yaroo Ayuub la yihahdo wasiirka walaal deegaanka wax kama yaqaano. Xamar buu ku dhashay, Hawiyaa dhalay, weligiis xataa afka Hawiyuu ku hadlaa. Anoo dee sharaf u ahay reerka Hawiyo, dee dad Soomaali yihiin, deegaankiis yaqaano maaha. Hadduu siyaasi yahay, gobol ka soo jeedo, dee dadkiisa u dareenka dadkiisa la qaadanayo, dee inuu ka hadlaya Seylac, siyaasad xumada lagu hayo Seylac oo gobol dhan intuu lagu soo duulay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Geele intuu kusoo duulay gobolka inuu ka hadleen halma. Haddana xildhibayaasha walaa waxaa ka tirsan xildhibayaasha dowladda faraha ka tirsan oo ka soo jeeda gobolka, hal maalmay ka hadlin waxa lagu wado diilka ka dhacay, dagaalkaa 8da bilood socda, faragelinta Etoobiya laga soo duulay, waxaa dhan muu ka hadlin. Marka nin waa ku yar ka shaqa doontay, iska shaqeysa, waxaa iska shaqeysa walaal. Deegaankaada joogtay, Xamar baa u dhalatay, Xamar baa ku dhalay, marka iska joog deegaankaada ku leey.
Fariinta halkan ugu dambaysa ee reer Somaliland u marinayso, maxaad is leedahay, maadaama aad uga cawdaan gobolada galbeedku saamiga Somaliland, maantana ay ku suntan yihiin aqoonsiga Somaliland, mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ama beelaha aad ka soo jeeda ay yihiin iyagana maxaad ku dhiirigelinaysaa shacabka gobolada galbeedka?
Waa su-aal fiican. Waxaan leenahay xukuumadda maanta joogta oo sanadkii barka joogta, walaal, dadka waxaa ahaa, haddaan taariikhda dib kugu celiyo walaal, waxaa dadkii kasoo shaqeeyey 10 sano lasoo shaqeeyey xisbiga mariga mucaaradka Wadani. Waxay ku ololeysay xisbigan xukuumadda maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali hogaaminayaan iyo muxuu ahaa, waxay ku ogoleysay inay saami dib u furi, dib u eegi doonto dastuurka Soomaaliya, dib u furi doonto. Dee tii waa laga sugayaa. Maanta guul badan bay keentay oo dee ictiraaf ka mid yahay waddan waxaan aqoonsaday Israel oo UN ka tirsan oo awood leh, Ilaahay baa awood leh. Marka ka sugaynaa weli waxay ku ololeysay horumar inay ka shaqeysa galbeedka. Dee Somaliland gobolada kala yahay, laakiin iyadaa ku ololeysay beriga waa dee madaxweynaha iyo Maxamed Calina waa kala hadlay berigii dhow intii noogu imaanaya UK. Marka weli waan ka sugaynaa. Dee Somalilandna maxaan leeyahay, maanta hambali u tahay shacabka reer Somaliland, anagoo farxadda khaasatan kasoo diraya magaalada London, dalka UK. Jaaliyadda reer Somaliland kuna aad bay ugu wada faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay reer Awdalow, soo dhaweeya ictiraafkaas. Siyaasad maaha, waa saa hore inigu sheegay. Waddanka Israel dad badan baa degan oo muslima, ilaa 2 milyan bar baa lagu qiyaasaa. De waa hambalyaan leeyahay shacabka reer Somaliland. Wadamo badan oo soo socdaa, laakiin waa sidaa u sheegtay, weli waa laga sugaya xukuumadda maanta inay dib u eegto saamigii. Maanta waa ogtihiin ugaaskii baa ku sugan oo kala shaqeeyay xukuumadda nabadii bariga. Waxaa ogtihiin Sultaan Wabar oo dib usoo noqday. Anoo sultaanka ka salaamaya, waxaa leeyahay sultaanka soo dhowo. Maanta reer Awdal meeseyn maadignaa Stalel, maadignaa Gabiley, maadignaa magaalada Wajaale. Waa inaad dib u helnaa golaha deegaanka. Beeshaan ka tirsana reer Nuur way degan tahay. Awal xukuumayaasha hore Kulmiye waxay samayn jireen walaal, bariga Wajaale ka shaqayn jireen, dadkii kala qaybin jireen xukuumaddii hore Kulmiye. Maanta waxaa laga sugaya xukuumadda inay midayso. Somalilandna way midaysay, bariga way soo midaysay, de galbeedkana waa teeda laga sugayaa. Marka waxaan leeyahay warkaas Somaliland guul, Somaliland noolaato, shacabka Somaliland midnimo insha u rajeynaya. Adigana ku salaamaya walaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadeelkaasi waxa uu ahaa siyaasi aqoon-yahan ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland oo waxaan ka weydiinay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo dalka Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday muddo 35 sannadood kadib. Siyaasi Caynaashe Maxamed, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Aad baa umahadsan tahay Iftin iyo TV iyo taageerayaasheeda. Waan ku salaamaya walaal.